Sharciga la soo damacay mase baarlamaanka dhexdiis ama ummad mase guud ahaan dalkaba xildhibaan dhibaato yacni aaminsan in uu sameeyo inuu jira ma aaminsani, laakiin aragtida waa lagu kala duwanaan karaa qofba sibay la ahaan kartaa. Waad ogtihiin hadda 6 saac iyo baraa la jooga waqtigii salaada la aadi jiray. Go'aanka xildhibaanada anigu waxaan aad u ixtiraamnaa shuruucda noo degsan iyo go'aanka golaha, anu labadaasaan ixtiraamaynaa. Marka waxaa loo baahan yahay xildhibaanadan ayagana ixtiraamaan, anaguna wixii xuquuqa ama waajibaada dastuurkii xeer hoosadkana siinayaan ka guddoon ahaan ayagana ay nagu ixtiraamaan ayaa loo baahan yahay. Laakiin inaan isfowdayno isku buuqno nidaam ma aha. Marka hadda laba arrimoodaa meesha taagnayd, salaadii duhurna waa la joogaa. Annaguna ma rabno in baarlamaankeenna khilaaf ka dhex abuurmo, maalin kasta qayli loo taagnaado, maaragtay la isfahmi waayo, yacni dan loogama jirto. Barnaamijkii runtii xildhibaanadii saaka ii yimid, aniga waxaan islahaa barnaamijkii xalkiisa waa la helay baan islahaa, xaggaan isku nimid. Runtii qoraalkooda markay la socdeen iyo markaan kulunnay waxbaa iska beddelay. Waa isla qaadanay taladii annaga oo maaragtay dhammaantaanadana is ixtiraamayno, shuruucdana isla fiirinayno, aan waad hoggaamsamayno. Xildhibaanadii walaalahayga ahaa go'aankii markaan isla soo gaarnay oo ahaa in maaragtay ajendaha iyaga keeneen soo jeedinta iyo ajendihii hore u taagnaa la isku daro ahaa, marka intay yimaadeen waxbaa iska beddelay. Marka sideedana waxay ku fiican tahay wixii marka lagu heshiiyo in sidooda looga socdo. Hadda marka taladii dhammaanteen ayna la taallaa laba arrimood. Anaga had maaragtay waxaan rabaa inaan salaadiina waa la joogaaye, anagoo heer hoosaadka raacayno, anagoo rabitaanka anagu wuxuu ahaa haddana aan weliba ku taagannahay in sidii marka hore lagu soo heshiiyey in cod loo xildhibaanaad tihiin. Anaga sharaftiina waa ilaalinaynaa, idinkuna waxaan idinka codsanaynaa inaad sharaftaana ilaalisaan. Xildhibaanaa wada nahay. Haddii aad tidhaahdaan maanta maadaama ismaandhaaf badan uu jiro buuq naguma fiicine dib nooga dhigaa tidhahdaan oo aan saadi baan isku soo noqonayno, aad saad qaadato taasaan qaadanaynaa. Haddii aad qaadataan codkiiaan galayna, codkaa la qaadaya, hawshii waanoo soconaysa, taadaan qaadaynaa. Marka walaalayaal, waxaan rabaa labadoodii midkood inaan u codayno. Marka xildhibaanada oo midaysan oo degan oo isa soo hadlay oo isa soo gurxumbasaday haddaan maaragtay aan isla imaanayno dibidiin ku dhigayno maanta idinka go'daa. Haddii maaragtay codkii aan qaadayno tii labadii barnaamij kii guulaysta aan ku soconaynana ida ay ka go'daa. Marka waxaan soo jeedinaynaa taasaa loo codaynayaa. Xildhibaano badan inta iigu yimaadeen waxay codsadeen in maanta dib loo dhigo. Xildhibaanada badan waxay yidhahdeen dib ha u dhigaynin socodsii, xildhibaano badan saasay leeyihiin. Marka dhammaantiin ixtiraam baan idin hayna, ma rabno qofna inaan ku takrifalno. Sidaa daraaddeed inta ogol in dib loo dhigo gacanta ha taageen maanta beri saadem laga dhigo. Okay, gacanta dejiya, dejiya. Inta maaragtay in codka la qaado hadda maaragtay sii socon ogolna gacanta ha taageen. Bes, aadaad u mahadsantihiin. Maanta ajendaha dib aa u dhiganaynaa, fadhiga xigo yaan isugu imaanaynaa. Aadaad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.